Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad. La soo dhadhawaada, welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale saaxiibadii aan jeclaayo. Amuurta khayr Allah nooga dhiga dhammaanteen, dalka iyo dibaddaba, meel walboon joogno amuurta kheyr Allah ka dhigo. Pressure badanaa jiro, Ilaahay ha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Saaxiibada qaaligaa, waa ogtiin meeshaa meel waana waay, meel talo waay, meel tusaale waay, meel saaxiib waay. Allah nooga yeelo meel duco. Waa jeclaa markaad duceysiin. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaanteen, insha Allahu kheyr. Saaxiibada qaaligaayo, waroo dhan lama soo koobi karo, arrin oo dhan lama soo koobi karo. Haleys jiro, haleys jiro, haleys jiro, haleys jiro. Qaas ahaan dadka qurbaha joogo, aniguba aan ka mid ah. Waraa jiro, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Horta waad ogtihiin aan malaynaa, awal waa la kala asturnaay. Waaga markuu baryo, intii owlaad haysato iskoolaa loo dareeriyaa. Ilmahana pressure ka haysto ama shaqsiyadkooda haysto ama koriimaha ka haysto ama waxbarashada ka haysto ama saaxiibka ka haysto, macallimiinta waa loo diray. Weligaa ma maqli jirti deriskaaga waa ilaalo aan loo dirsanin, waa ilaalo aan laguu dirsanin? Macallimiinta waa ilaalo, way ku shaqo beeli karaan, jeelay u geli karaan, dhibaataa ka raaci karto haddii ilmahaas uu dayacmo. They call neglect. Ilmahaas hadduu neglect noqdo oo u dayacmo, waa dayac. Waxa waaye ma yaqaanaan hooyo maskiina waa reer saboolo, waa reer qaxootiya, waa reer kana, waa reer ma aragta aan isku dhuudhuujisnayn waa ama reer aan isku tootoosnayn waa. Maya, ma yaqaanaan, waa ku riboodaan. Marka hadda dadkii markuu canugii barooranaa tago ama canugii yad ku dhacda tago ama canugii baahan tago ama canugii hurdoonaa tago ama canugii in lagu dhago ay tahay, canugii la riboodayay oo la dhahayo canugan ama waxbarashadiisa ilmaha lama qabsan karo, waa special need, ama waa canug maaragta xoogaa ilmaha kale ka maaragtay maskax duwan, ama waa canug waalan oo dagaalamayo, dadki dilayo, waa la dacweeyaa. Soomaalida, ilmaha Soomaaliyeed waa la dacweeyaa. Ilmaheena waxa waaye ka dagaalamo fariida u naqaana, meeshaana waaliyaa loo yaqaanaa. Something is wrong aa lagu leeyahay, canugan dadka dilaa maxay tahay? Haye, canuga caytam waxaan u naqaanaa canug xoogaa maaragtay yaa suufi oo iska hadlaayo, iska hadliye. Annaga intaan waxa okay waa dhihi karnaan dhahnaa, sax, adduunkan kale male. Marka awalaaba la gagabanayo, war isjirooy, war ilmaha fiiriyooy, canugii qalqaaliya ogaadooy, ilmaha ku dhibanayn, ilmaha iska ordaaya, ilmaha qaylina, ilmaha dagaalama, ilmaha caytama, ilmaha edabta daran, awalaa nafta noo keeneen. Hadda gurigaagiyaa la keenay macallimiintii. Haa, hooyooyinka qaar waa caytamaan hadday doonaan, canuga waa garaacaan, ku kale ayagoo garaacaan meesha laga dhex maqlaa. Haddee cunuga iskoolkiga guriga laguu keenay. So you need to look after yourself. Waa inaa afkaaga ilaashataa, waa inaa reerkaaga ilaalisaa, waa inaa dabeecadaada bedeshaa. Waayahaba warka waa socday. Hooyooyin badanaa problem ku furan yahay hadda laleeyahay ilmaha maba hayn karaanba, stable ba maa gabadhaa, maba saxnaba, xasil maaha. Iyadii hooyadiyaa lagu dhegan yahay, odagiyaa soo baxo asigoo dhoodhooleyna, ilmihii oo duu doono uu si xun ula hadlaa. Af Soomaaliga dadaan ku hadlina jiro, luuqadaha kale ku hadlaa, xataa waa lagu fahmaa. Sameecadda qaas ahaan hadday furan tahay, ilmaha qaarkood kaamiradana way furteen, macalimadii hadda guriga kuu dhex fadhido. Ar annagayna gaartay, annakayna gaartay. Yaa wax kasta intaa isku qasno, okay waan dhihi jirnay. Ilmaha canaana okay waa, ay ku qayqayli okay waa, cidduba ha noqoto cidaas leedahay suuq miya gurigooda qaabababababa. Meeshan waa iskuul. Ilmaha qaar karoonahan dad badanoo iftiin ku furay. Waxaa ilmaha qaar gurigooda hadduu nadiif ahayn, ayaga xasil ahayn, labisnayn, cunto fiican cunin, waxa guri qurux badan ee deganayn, macallimiinta waa riboodaan moogdo. Haa, hadda dad badanaa kiiskooda la dhiibooyaa. Ka fiirsa canugaaga meeshaa fariisanaysid. Dharka iskuulka u xir hadduu kaamirada furanaayo. Macalimadda necessary maayo ku leedahay kaamirada in la furo, laakiin inaad adiga wax aragtaa muhiima. Dhinacaaga kaamirada waa ka xiri kartaa. Mideeda kale, codka xataa inta badan waa xiri karaa wixii qoraal ku akhrisanaa. Laakiin haddii codkiina la furo, adigana afkaada ka fiirsan, kaamiradiina la furo.
Gurigaagana haddii la doono lees garaaca. Saaxiib, waad gacan geli kartaa. Markay isilaali, Allaha ku jire isjir. Gabdhaha ilmaha haysto oon aniguba ka mid ah oo cashirada subaxi loo galo, halees ilaaliyo. Ahey, oday wuxuu doono sheega hadduu kuu joogo, walaalo, afkaaga iga qaba dheh. Maclimadiyaa guriga ii dhex fadhido, reportkiina waa wadaa. Yaa yidhi corona time wax lama reporto? Socialka corona time ayba carro ugu daran tahayba. Corona time ayba carro ugu daran tahay. Ciddaa masaakiinta nervous waa guriga ku aruursan yihiin. Lagaa yeeli maa, saaxiib. Waa kusoo dhexgalaan maahane, yaa waa lagu shaqshaqa adiga dhanbo. Marka halees ilaaliyo. Af Ingiriis haddaad ku hadashaan, is ilaali. Toosay codkaaga u maqlaysay, dhoodhoodaada mugdo. Afarta xabo Ingiriiska hoo jajabanaan firdhinaynaa. Haye, canug kaloo yaroo meelaha mirqmirqlayna haddaad dharbaaxintiisa ku gidiso, toosay kuu reportee. Ilmaha kaloo canugaaga maqlaa, "What happened in your house?" aa lagu dhahaa. Haye, ilmihii baaba reportaa xataa. Marka halees jiro. Macalimadda gurigay dhex fadhidaa, socialkina meeshaan uu soo taagan yahay. Maxaa reporta wiigaan? Sidii shalay loo reportaya kasii fiicanaa loo reportaya, because shalay gurigaaga lama aqoonin, kaamirad kuguma furnayn, codkaaga lama dhegaysanaynin. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Haye, dastuurka iskuulka ilaaliya, homeworka ilaaliya, nervouska ilaaliya. Ilmihii waxaa laga yaaba inay hal qol ku wada fadhiyaan. Isku day xataa qolada internetka inaad la hadasho, tirahda xaraaradda gurigayga hala wanaajiyo. 5-too shilin iyo 10-koo shilin haddii lagu daraa ku dar, Ilaaha faxane. Qol walba canug u dir, xagga iga tag dhacday, qolkaas iga tagdha, laptopkaaga qaado, macalimada warkeeda kula xisaabtan, macalimada weydii siduu yahay dheh, iskuulka la hadal, yaan la hadlaa dhe, maaragtay, maxaan ku rahdaa, oo cunuga arrinkiisa kala hadlaa. Haddee awal iskuulka intay kaa aadeena raaxaysanaysa ama aan raaxaysanayna, sax, hadda wixiiba guriga kuu dhex fadhiyaan. Dhibaataa jirto. Hooyooyinka waa daaleen labadan beri, reportyada saasay iskaga daba socdaan. Marka isdhuudhuub, haddaa hooyo keligeed tahayna Allah kuu kaalmeeya. Isdhuudhuub waxa waaye, yaa ilmahaagii adiga marka iskuulka uu ka baxo oo bahalka damiyo, yaa asiga dhan wada dami, xaraaradda dhanka dami, yaa meesha lagaa dhex dhegaysanin. Wixii inay dameen adoo u malaysida kugu shidan yihiin hadday doonaan moogdo. Ilmahan kheyr Allah siiye, off ka noqo maba yaqaanaba. Mideeda kale, homeworkyadii meeshay ku dhex jiraan. Canugu markuu maclimada ka dhaqaaqo carara hadduu doono. My homework sitekiisa gala, ka fiiri homework u yaalo. Howlaa soo baxday, maamooyinkii busy ayaantaan, macalimiintii iyo socialkiina meeshaan yaa kaamirad jaanisayba kuu heleenbo. Meeshaana waa laiswada gaadooya, isilaaliya. Adigii waa daashe, subax iskoolaa jirtaa, qadadii kari, wax kari, cuntadii, gurigii, hooverkii, ilmihii iskuulkii jooga, hooveraa fure se ilmahaad wax ku baranaa lagu leeyahay, hoover ku dhex jirtaa. Classka markuu ka baxo oo offline la noqdo oo computerka dimsa, hooverkaaga gal, garabkaaga Allaha galo. Waa la daalay, maamooyinka waa daaleen, corona waa nooga daray. Ilaahu lockdownka naga kor qaad. Lockdownka dadkii waa ka yaabsayey, aabbayaashii nervous, haba hooyooyinkii nervous, ilmihii nervous, gurigaan meel laga aadaynin, laba taako oo lagu leeyahay dhinacna ha u bixin. Wallahi iska inqaab yar waa, Ilaaha noo fududee. Marka socialkii waa soo batay ayaantaa, reportkiyaa soo batay. Ahee, meelaadan xanaaqi karin ka waran, oodan qayqayli karin. Awal cunugu markuu kaa baxa adoo isla murmaayo dhaha, waxay socks dhigeen meelaha arag, waxay dhar daadiyeen arag, meelaha iska dabar wareegi jirtay. Hadda adigoo aamusanaa kura basketkaaga intaa qaadata, calaladaada aruurso, yaa sockska meesha kasoo deji, calalka meesha kasoo deji. Wash machine ma shidi kartid. Haye, breakga ilmaha inaa cuntadii wixii loo diyaariyo waa xilliga breakga. Tiraa hore u cuna, hore u cuna, happy happy, afka soo cadayo, ilkahaas ka soo dhaq. Maclimadda hadday fiirinayso, waxa waa inaa cunugi taagtid, waa aday kuu taallaya. Kareemkaaga waxaa dhan jaabka inay kugu jiraan waa canugii meel sii maraa, mafku sii kareemka, timaha u kala tootoosi, ii fadhiisa dhe, xafiisaa fadhisaa dhe, hooyo, yaa gurigaagaa loo jeeda ayaana la haddii kale waa nagu soo jeesanaa dhe, hooyo, silaali. Report kale kama baxnay, reportka waxbarashadan iga hagaaji, kan kaloo afkeena iyo adinkeenana waxaa waa kaasa. Labada isku dhacdo mar walba buuqa furtana kala fogey. Hooyooyinka waraa haysta, walaa Ilaahay idii kaalme. Markaa iskoolkaas ka baxda, Ilaaha noo kaalmay, anigaba aan isku daray intaa hooyaheena hooyo kheyr qabta Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Marka iskoolka markii la xiro oo laptopka la xiro, waxa dhan la xiriyo, aaladda hadba meeshaa ka gashaan, kabacdi nasta, Ilaahayna aa u xamdi noqno. Alxamdulilah, iskoolkii waxa waayaa waa kasoo baxnay, kheyr Allah isiiyo. Marka waa kaasaa, ha isdhihin socialkii wixii waa xirxiran yihiinoo yaa meeshaan isku babdhabaynaa. Maya ba, haddayba soo dhigteenba socialkii, waayo ilmihii dhan guryihii ay joogaan. Ingiriiskana muxuu yidhi? 60%, 80% dhibaatooyinka owlaada qabsata gurigoodii ka gaartay. Ha lagu qayliyaya.
Cunug kala dilayaa, adiga gacan u qaadaya, iska ooyaya, wax loo diida nervous ka noqoyaya, amaraana haysto. Marka is ilaaliya, ilmihiina waa ilmo koraa, dabeecaddii hadday doonaan waa maf, waa Soomaali yar, waa adu Soomaali yar qiyaas. Soomaalida waxa waaye DNA ahaanaan u dallacannahay. Qofkaas waa dallacan yaha, ma maqash yaa waa qabtaa cesha, waa qofda kibirkii laga badiyey. Sida DNA-ga maaragtay ay damage u noqoto, xagga dabeecadda DNA ahaanaan damage u nahay. Adduunka kale nooma oga, iska dhaaf, Soomaali waaye, waa isjecel yihiin dhihi maa alale waxay sameyn ay tahay a ku booda. Karoona jira hadduu buuq lagugu furo, ma xamili kartaa adi? Wallahi lama xamili karo. Marka is ilaali, maxkamad iyo social iyo bakti kama bixi kartid. Haddeeraaba guri ku oodan tahee, adoo guri ku oodan hadduu kiis kale kugu furmo ka war, dhib waayo. Marka hooyooyinkiio kheyr Allah idisiiya, intaas waa iga waanee, aniguba aan idinla mid ahay. Bal halees ilaaliyo, Allahana ilaaliye. Waa ku kaasaya socialkina weli waa shaqaysanaya, shartooda Allahana dabamarsiiyo. Karoonuu dhinacuu ka shaqaysanaya, macalimadu waa ilaalo, ilmihii waa xufi xaf adduunyo. Hooyaa wax aragtay, adoo ka daba ordaay, yaa reer iska daba ordaay, ayagaa wax arkeen. Marka faamiligana ha loo duceeyo insha Allah. Ilmahana daqiiqadaha la siiya xoogaa, la yirahda bal yaa kaamiradaani waxaan iga ilaali, adigana nervouskaaga wax kuu og male. Caada hadday ku hayso, hadday kugu baaqatay, hadday kaa soo baxday, haddaa walac tahay, haddaa xaamil tahay, haddaad wax lee hamigaaga ku jiro, gurigaa lagu jira xataa culaab kuga ah, cid kuu ogna male, cid sorry ku dhahaysana male. Lafahaaga sorry dheh, yaa isdhuudhuuble, ad is ilaali, Ilaaha ku ilaaliya. Dadka Soomaaliya jooga haddoo kale waa la coora, moogtaa, waxaaya social iyo bakti iyo wax ka daba ordaa ma haystaan, maasha Allah, guryahooda iska joogaan. Yaa canugii dhibacla haddaan ku qabto aa la leeyahay, cunugaaga hadaa iska dishaad lee iska garaacaya. Yaa Ilaahayo, Ilaaha, canugan waa idhiba, fudaydkii oo ka batay, Ilaah kan aqligiisa iyo deji ay leeyihiin. Meeshaan waxaa la leeyahay hebel ahaa, hebel special need, waa caadi maaha, waa xargahu goostay. Markaasaa leeda ka daaya, maaha special need, Ilaahayba kama dhigin, celcelisaa ku jirtaa. Marka waa ujeediinhay wadankii ah hodan waxaa ku tahay dhulkaaga hooyo. Marka meelahan kale intaa joogno, bal halees dhuudhuubo, yaa halagagabado, ilmahana xoogaa wax fahansiiya, kaamirada ka taxadira ha la dhaho. Haddii kale adigoo ordaa budkaada wataa meesha maraysa, proof waa waxaan caddeyn waa moogtahay. Odagii oo adduunyihii gelgilaya markaa meesha laga dhex arko, iisoo qabta, waa ciddaan soo shalay rabaane, iiqa qabta ciddaan. Marka khasaarayo kugu dhiciya carra kaamiro hadda gurigaagay dhex taallaa, waxbana kama qaban kartid. Canugu hadduu doono waa kugu duwaa, washaag oo yaa igu duwin dheh, ceeb waayo dheh. Intaasoo ma aragta meesha aan ilmihii kale xataa ay arkaane. Adiga isku duw, cashirkana ku mashquul, yaa hadiyadaadana waa ku siinaa maalin kasta. Markaa si fiican meeshaan cashirkaaga uga soo baxdo, kheyr Allah ku sii hooyo, wax astur dheh, Ilaahay ana asture. Hayaha cafiya caafimaad, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Macallimiintan guryaha noo dhex fadhiyana hala iska jiro. Meeshaa rabtid joog, inta guryaha la fadhiisiiyey shanta qaaradood, inta gurigaaga kasoo gala waxbarashada la yiri isjiree, aye mininkaagaa dhinac looga jiraa moogdo. Live, weliba live maaha pre recorded, wax lasii record garay oo lasoo diray maayaa. Canuga cashirkan kasoo shaqee, xalida hooya aamusa, qaylada joojiya, hebela cashirka shaqeyna, hawsha intaa cunuga la hagtaa dire. No, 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 live kaamirada Big Brother ku dhex fadhiyo, Big Brother saasuba ku dhex fadhiyo, waa proofkaagii. Alla ilaayo, hadhoodii lagu maxkamadaynayo proof kale looma baahno. Awal waxaana lagu maxkamadaynayay, intii la maxkamadeeyey ka alla magane, waxaa la maxkamadeynaya dad lagu yiri saasaa samaysay, canugaa tuntay, waxaasaa suubisay, canugaa guri ku xirtay keligiis, canugaa ka shaqo tagtay, labaa isdishay, ilmahaagaa istumeen, midaa wax lagu dhuftay. Waxaas kheyr mas-uulnimadaas awal la isku eedeynaa. Hadda live adigoo wax bugeynaa meesha kasoo dhex boodaysid. Awal gabdhaha markay saas ku dhacdo ilmaha laga qaato, waxaa la jira ilmaha laga qaatay, wax dhacahe ma naqaana moogtahay. Hadda proofkii keenaan dowladdii, hadhowna booliiskay u dhiibaan footagekii ama videogii, booliiskana hadduu doono wuu release garaynaa, Soomaalina waa soo download garayne, beledkaa lagu keenaa adoo wax babina babta ka gelina. Meeqa footage ama footage waxaa la yidhahdaa video, meeqa video clip ay dowladda sii daysay, ay publish garaysay, hadhowna wixii oo la wadaa WhatsAppyadana loogu keenaa. Gabar Soomaaliyeed oo inta gambada tuuratay ilmihii babta ku hayso. Waxaa waaye weesha qalsacaha ku qoostay gabartan, waxeeda publicga soo dhig, ee ceebaheeda bannaanka keen, ee dembiyada ku qaad. Inta aad haysa ajnabiyane ha ama kaagaanay intii ku warahe. Kaa alla magan, kaa alla magan. Haye, akhlaaq daraa soo bixi karto.
Ilmahaagii oo istumaahaa soo baxaysoodan yacna kala dhehaynin. Hooyaduna waa daashaahay, ogaada, waa nooge ilmi ilaalisaa lagu yiri. Jikada u baxaad sileedaa, labaa dhakaarada iska garaacayso. Maxaad sameynay? Ilmu waa Soomaaliya, dhakaaradaha iska garaacinina, walaalaha tihiine. Maba nagu soo dhacaysa shirmee xasuusinayna dhariyaa noo badbadooye. Dharaa dhaqow kaa sugaa, gurigaa xaaqidkaa sugaa, canukalaa seexiskaa sugaa, adduunyada telefoonaa iska daba dhacaa, busy aa tahay. Labaa markaas jukaynayso dhakaarada iska garaacday. Hadhowna waxaa lagu leeyahay mas-uuliyadooda maba ka bixi kartid. Ilmaha waxa waaye dhakaarada iska garaacaan, labadan horta ugu darnaan maba hay kartidaa lagu leeyahay. Daf laba wiilaa lala kacay, wiilii gabaraa lala kacay. Haye, ma ka bixi kartaa adi? Iswarayso saaxiib, iswarayso, si fiican isku warayso, reerkaaga dib u fiiri. Kaamiraduna waa kula diris, gurigay kuu dhex fadhidaa. Qoraal yaraa loo diraa haddii la doono, hebel qayladaas ku du kaamiradaa lagu leeyahay. Macalimadana hadday wax u dirto, Ilaahay dabadaada soo sawir dhihin, canug waa qabanaa hawsha macalimada. Canug dhahaa male, waa hooyaday ugu duwaa, waa in gurigeena ugu duwaa, canug dhihi kara male. Ilmanimo waa cadow laga koraa layiri. Hebel, am concern, waxaan ka walwalayaa qaylada gurigaada ka jirta, kaamirada ku duwaa la dhihi karaa. Inta canuga waxaa loo ayagaa la isku duwi karaa. Macalimadina toosay adiga kugu arkaysaa iyo gurigaagii, kabacdin recordingkay taabane. That's the proof, that's the proof. Caddaynta waa taasaa. Alla annagaa yaabnayo wax aragnaye, annagaa yaabna wax aragnaye. Waxaan technology la yidhaha haddaa xataa dembidama dansano, hoosta uu ka nool yahay. Haye, haddana waaba loo baahdo, waxaa la yidhi waa daruuri, waa inaa cunugii meesha ka dhex barta wax. Haye, alla is ilaaliyo. Meel say u taallaa loola yaallaa, weligaa ma maqash? Is ilaali, Ilaahay maaragta hana ilaaliye. Ahey, hadhowtana waxaa waaye tartiibtaada noqo, warkeeno dhanaa la maqli karaa. Wallahi waxaan phobia-ba kugu ridaa, adoo phobia qabin kaamiradahan iyo codkaani waxaan la duubaa phobia cusubeeba kugu ridaayeenbo. See la yeelaya? Anaka cageen kusoo doonane, badii buuraan soo taraarne, meel fogaa tagnay, meel oo waxa dhanba oo sidii dooligii lees wada gaadaya imaanay. Ka Alla magan, ka Alla magan. Ilmahaaga saaxiib la noqo, Ilaahayna bari, shartoodana Ilaahay ka magan gal. Wax badsi wax beelow leeyahay lagu yiri. Yurubtan loo soo yaacaas leedahay nolol hel. Marmarka qaar wax beelow leeyahay, waxaa ka qaban kartidna male, wixii oo isku dhex yaacaa arkaysaa. Haddana baruufkaanaaba socdaba, caddayn meel walba waxaa waaye yaa hebel heblaayo, am concern, qaylada gurigaada ka jirto. Qoraalaa lagula hadlaa, amaba ogidba adna meeshaana wala saqa tumanaysaaba. Odagayaa la murmay haddaa rabtid. Haye, af Soomaaliya gagaga kuleed waa loo fasiraa berri moogdo. Odagii habarta waa isdagaalayaana la leeyahay, waa murmaayeen. Ya raaw aa ka dhex yaalla, raaw qaylaa dhex taalay. Maxaa ka taqaan wax lagaa sheega adi? Caanaha keen, waxaas keen, naftaa ii keentay, balaaya ku dhufsatay, waa i dhibtay, nin matid, walaahi balaaya lay soo diraatay, war ilmahan cunta iiga keen ee maanta waxaan siimaha ilmihi. Waa loo duuba. Maamadaas waxay la qaylinaysa noo sheegaa laleeyahay. Haa, cuntadii oo keeni waaye, nafta uu keenay, difficult time ay ku jirtaa hooyada, stressaa ka muuqdo. Hadhow loogu fasiraa. Hadhowna waxaa lama ilmihii ooba cunto u keeni waay, ilmihii maaba baahi hayso, walasaqaday tumanayaan. He, maalinta dambe maf ilmaha waa idinku aqadeen. Waa interview la weydiinaa, haysaa rabta wax muu cuntaa, meel kaa fogaa la geysanaa canugii. Markaasaa weliba hadalka waxaa looga dhigaa sweet, hadalkaa loo kala daadaadina, macaana hadalka looga dhigaa. Hebel, waxaa rabtid ma cuntaa, saama laguu yeelaa. Canuga oohin hindi ooba noqonaaba. Hadhow markuu yidhaa maya, waa aragta oday Soomaali ilmihiisa asoo kaa jecelaa lagu baryaa caaga caanaha keen, inkaaraa dhacday. Haye, aabahee markasta ma jeclo shopping inuu keeno, ilaa lacagtii saas uga dhegan yihiin, shil inuu ka baxa ma rabo. Wuxuu ku leeyahay caanaha shalaanba keene ee lama cabayni miya adi? Inkaaraa qabtaa, ma la cabayni miya? Caani waa la cabay, badarkii waa la cunay, rootigii waa la cunay. Wixii shala la keeno weli sii sheega, wixii wiigii hore la sheego weli sii sheegaa. Marka annaga waa isnaqaanaa, dhibu ma aragno. Qayladu qaylo maaha, afkaan ka dhahanay, waa isku kor noogna, caadina waay. Canugu makuu yaqaanaa? Gaalkii makuu yaqaanaa? Isweydii adi. Macalimadda makuu taqaan? Socialki makuu yaqaanaa? War annagaan meena kaa jecelo wax walba siisanayne, qayladeennana ha noo qorin, dhoodhoodan waa u dhalanay. Yaa dhihi kara adi? Ma fahmaa dhoodhoodeena annagaa u dhalanay. Marka adinka waxa waa isilaaliya iskoolkaani, waxaani maclimadaani, ilmaha xataa dhaqanka bar, waa iska dhoodhooleynaa dheh. It's just like Somali language saana u yaalaa hooyo, annakoo isjecela iska qayqaylinaa dheh. Hadhow cunuga waxa waaye, "It's okay, my mom and my dad talk like this in Somali language. You know, there's a behavior for Somali families like this. Miss, it's alright, my mom and my dad love each other." Cunugaaba ku difaaca markaa usii sheegtay waa dhoodhooleynaaye.
Laakiin haddaadan u sheegin, waxaan ku leeyahay, "Yes, they are good all the time. Mar walba shouting ay sameynayaan, sometimes ani xataa waa i dilaan." Yeah, dhab wiilka daf, gabarta daf. Maxaa kuu soo arkay? Dhaqankaaga dhoodhoodaada ilmahaaga bar. Aabbahay aniga adduunka iskugu jecelnahay dheh. Haa, waase dhoodhooleynaa, warkeeniyaa saas noqday. Xataa markaan warramayna anigii aabbaha, hooyo, hadalkeena waa dheedheer yahay. Ilmahaagaa kugu soo jeesan, waxay ku leeyahay, "Hooyo, why you shouting? Why you always hooyo shouting? Maa sheekadeenaa saan? Adiga maxaa kugu dhacay? Adiga af Soomaaliga inaa baratid waa, hooyo, inaa maalin kasta cashar kuu dhigo waa, hooyo." Adoo qaylinaya waaya. "Hooyo, hadalkeenaa saane. Maama, hadalkeenaa saane. Adi xataa markaa weynaad saana u dhoodhooleynay, hooyo. Iska sii bara hadda." Yaa caadi waa, hooyo. Ma arkin inuu qoslaay markuu sii baxa, adoogaa u duceynaya de, adoo nabada Allah kusoo celiyaa dhahaay. Ma arkaynino? Waa jeclaa, hooyo, adoogaa. Adba ma jeclido adoogaa? Anaa kaa daran. Waa wada jecelnaa duqaan. Dhoodhoodana waa u dhalanay, maamo. Iska aamus, waxaan gaaladan ayay ku maqlin. Languageka Soomaalida waa, hooyo. Languagekeena maa xun? Yaa warkeena maa xun, hooyo? Warkeena ma xumo, hooyo. Warkeena saan waaye, iska baro. Aa berri markaa xaas yeelatid oo wife samaysatid, waa dhoodhooleyne. Markaas waayo shouting maa dhehe, waa lagula yaabaa. Doqon maa taadi? Lad ha dhoodhoole, hala qoqoslo, hala qayqayliyo. Diriska leeyo ku maqli waxaa sheegaysid. Adigana gaaladan ha ii sheegin. Ya waxaan warkayga waay, gaaladan ha ii sheegin. Waa aqaanaa. Walaashay markaa la hadlaa waa dhoodhooleyaa, saaxiibtee markaa la hadlaa waa qayliyaa. Hooyo, waxaan waa Soomaaligeeni waa. Adiga Soomaaliga inaad taqaanidaa ficnaa. Adiga naftirkaa waa dhoodhooley laheed. Why are you shouting, mama? Why are you shouting again? I'm not shouting. This is my language. Can I speak in my language, please? Qaylada waa u dhal. Qaylada waa u dhalan. Sorry, hooyo. Ordiga tag. Qolkaas kala tag, orod. Meelaha laga qaylinay tag. Marka waxa waa caadadeena waaye, laakiin dadkaa makuu kasaayaan. Makuu kasaayaan. Gabdhaheena xataa markii la yidhaha ilmahaaga mas-uuliyadoodii aa gabtay, ma dhahayaan warkeeni waa waxaan, war ilmahayga anaa kaa jecel, war nolosheeni waa intee ka tagaa, dhaqankayga waa qaylqayladee. Caadi iska dhig. Ya waa naqaanaa annaka odagayga inaan tuugtuugo wax ku keenaa, inaan dhaha waa macawada ma hayo waxaan kariyo beri qadada waxaan kariyo maha. Waa u dhalanay saas inaan u hadalna ma aha, laakiin this is how we talk. Haye, languagekaaga haddii la bedelo oo languagekayga laga dhigo, waa lagugu qoslaa. Kayga haddii la bedelo, kaaga loo bedelo, waa qosle ama waa qaracme. Caadi iska dhiga, qof walba afkiisa ku hadlaaya. Marka ilmahana xoogaa lala hadlo, waxaa ilmaha meelahan ay ku dhasheen qaarkood waa ku koreen. Saa annaga wuxuu fahansanahay ma fahansana. Annaga anagoo juq iska siinaa dhoclol iska raaliho, maanta waa yara taraare. Haye xabiibi, mar dambaa igu sameynay, shaydaankaa naga faa'iidaysta maanta. Acuudu bilaahi, ordiga tag. Odaya waa kasoo darta, waxaa malaya da'diyaa kugu korodhaye, yaa soo gabowda umaleyna. Saasaa u hadalnaa. Ilmihii makuu ogyahay saas? Ma kuu ogo. Dadkan dabeeshaa la socoto, haddana kaamiradaa guriga ku dhex taalo. Be careful, caadi iska dhig. Khayr Allah idin sii, khayr Allahna sii dhammaan, Allahana xifdiyo. Wixii kaftana waa meesheeda, laakiin isjir abaa, ilka abees hoosay ka xiriiraan. Waxyaraa ku dhaqmee, saddex waxba waa issoo raacayaan. Okay, mid afraadna dabaday ku wataan. Kow, horta macalimadii boliiska waa isla socdaan, socialkiina waa wataan, maxkamaddana dabaday ku wataan, dhulkoodana waad u fadhidaa. Maxaad sameyni marka? Waa lagaa tanbadina. Hadhowna ma xasuusanaysid ani waa iska dhoodhooleynay, warkaygii waa warkaa meeligama jiro, ilmahayga anaa kaa jecel, maxaa idinka qaldan xataa ma dhihi karno. Dhaqankaagii iyo sidaa wax u waxaynane ayagu ma qoraan, ayagu waa straight. Ya ilmaha waa ilmo, waxooda ka soo bax waa. Annagana waa isku dhex wadanaa wixii. Xataa ani waxaan dhihi lahaa xilliga ilmaha iskuulka fadhiyaan telefoon ha qabanin, waayo telefoonka waa ku taraarixinaa. Xan fareesha dharararara baaq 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 iblaayo sheegay. Awal ilmaha intaa iskoolka u dirsanaan nafisayni, markay soo dhow yihiinna abaa ilmihii odagii ay soo socdee baay, cunto kariyo iyo cunto kala bixiyo iyo adduunyaa gelaysa. Hadda marka isku dhex wada markaa maagtid, xaggaasaa lagaa dhegeysanaa. I know waa yaqaaniin gaaladaba gossip, xan way yaqaanaan, laakiin waxyaabaha qaar oo la kala shubaayo khatar waa. Ilmaha agtooda wararka qaar ma lagu sheega xataa moogdo. Mar walba maxaa idin dhahaa? Xarigga dhagaha gashta markaa wax dhegeysanaysiin. Haddii kale sameecadda xaggaasay ka baxay, waxaa laleeyahay xataa waxaas canugaa xataa wax sheegi kara soo mogdiin. Isilaali, ilmaha xataa waa hadlaan. Ilmaha waxa waaye dabeecadihii oo dhan ay baranaan mogta. Ani adiga hadda waa naqaan xoogaa fiican, dad waaweynaa nahay, agekuba hanoo kala duduwanaadeen, laakiin ilmihii waa ubax, hadday waxba baranooyaan. Qayladay baranaan, maseerkay baranaan, waxaan ku leeyahay ficilkay baranaan, dagaalkay baranaan, yaday qaadaan. Waa warqad cad waa.
Marka adaa lagaa rabaa inaa wixii ogaatid. Hayaha, cafiya caafimaad saaxiibadii aan jeclahay, waa idsalaama dhammaantiin. Isku soo noqod kale wanaagsan, waa inoo iyo topic-ga kale hadduu Ilaahay idmo. Hayaha, asalaamu calaykum.